Idoorka inay u shaqaysaa laga yaabaa tolka tolka. Marka aniga dadka idhibsadoo dhan aniga wuxuu igu tilmaamayay uu isagii noqday. Fiiriya dadka badanaa hadda mid magaaladan joogto ay tiraahda Isaaqay u shaqaysaa oo Puntlandta duulisa mujeedaa oo SSC Khaatumo aad u neceb madaxweynaha ma soo qaadato, horumarka SSC Khaatumo ma soo qaadato, danta SSC kama hadlaan kulligood. Waxa waaye qofku wuxuu isagu yahay adigu kugu tilmaamaa, ma garat? Haa, marka iska ilaaliya, iska ilaaliya insha Allah. Hoosta wuxuu kusoo
Haa, inaa nicimo hadalkaad iga dhex gashay, hadalkaa iga dhex gashay inaa nicimay kaalafoota arrin khaldan buu sameeyey, maamulka ka soo horjeeda, qadiyadda ka soo horjeeda. Ninkaana maamulkii iyo dowladdiiba ka xaaja qaadatay, waana xidhaya ninka hadalkiisa kor inooga baxa, maamulkaa ka xaaja qaatay.
Qof kastoo SSC Khaatumo kasoo horjeesto waa la qabanayaa. No one is above the law, qofna sharciga kama koreeyo.
Joogtaa la sugayaa baa la yiri, Naciimo iyo Cilmiyo. Qurba joogta qaar baa la sugayaa waaranti loo gooyey.
Haa, qofka sharciga
Aniga kuma jiro, annagu kuma jirno dowladda, idinkaan idiin shaqaynaa.
Hadda horgallada annaga noogu daro hadda khatarta ah waxaa waaye waa horgallada Puntland khatarta oo loogooyinka harti harti wata oo dangerouska ah, kuwaas iska ilaaliya, loogada sixirka wata. Muslimahay abba, codkii labaad ma heshay?
May.
Oo Abba, ma noo shidi kartaa?
Codkii hore weeyaane.
Isla ka noogu soo cel dhumaya, ma maqasho codkan hadaaye oo Dani soo duubay?
In lama joogin markii hore, in lama joogin.
Haa, codka Dani lee waay, adi Dani lee soo duubay.
Waa soo noqonay, soo celi haddaan soo gacanta soo taagto, waan soo raadinay.
Haye walaal Muslimahay, ku soco abba, codkii Dani noo shid.
Kii labaad ma helin aniga, waa kii hore un ma inoo shidaa?
Haa, kii hore codkii Dani noo shid. Dani waay qofka hadlaaya, Warsangeli uu iska dhigaa, laakiin waa Dani.
Dani waxa qalbigiisa ku jira buu qofkan ka hadlaya, ma garanaysaa? Dani baa ku dhex baksiyey. Ah, codkaa xiran in yarso.
Waa gruubka harti harti. Muxuu yiri? Duquwadda harti, hartinimada. Maxaa naga harti naganaga galay? Ma hartiya isku siyaasada oo isku dan ah. Teeda kale hartigii wax isla dhistay mee? Ku soco walaal. Haa, SSC kaarkaas SSC aa lagu duminayaa. Ku soco abaa Muslimaay. Muhiim waa soo qabtay. Kaarka harti hartiga SSC Khaatumo ma jirto waaye, waa inaa ogaataan SSC Khaatumo ma jirto. Ninka hadda hadli doona iyo gruupka Facebook, TikTok ka dhex qayliya waa isku mabda'a waaye. Muxuu leeyahay? Quwadii hartiga, hartiga la kala kaxaynayaa, ba ayay hoogayey. Firdhiya muxuu yahay? Annaga maxaa Firdhiya kaa galay? Annagaa doorane, anagu madaxweyne noo yahay, maxaa adigaa galay? Hartigase waxaa waaye, xagee ku ogaada hartiga? Soo kuwa 2007kii dhulkiisa iibisay maaha oo Isaaq ku wareejisay? Marka Muslima baa ku soco. Muslima, ima maqashid miya abaay? Qadkaa ka haleysan. Okay, mahadoo ku soco mise muhiimay ku soco abaay Muslima. Codki
Kaasii tegay.
Hay Cilmi, waa mahadsantahay walaal, thank you. Muslima abaa, may maqashaa?
Muslime inoo ballaadhin adeer, Muslima inoo shide haday shidayso.
Haa, laakiin may maqashaa umalaynaa abaa.
Inay ku mashquulsantaa laga yaabaa uu moodka kaga galay.
Ah, no, I'm not hearing you walaalo. I'm not hearing you. Hoosta kusoo qoraysaa. Qadka soo deg, ka soo noqo hadduu ku ma ku maqalno. Muslimaay.
Hadda may maqlaysaan?
Haa, hadda ku maqalnaa.
Haye, cashan WhatsAppkan aada ka soo noqday. Hadda may noo shidaa codka leno Suuradi ma jirto, facod uun weeyaan, khalaas.
Codka noo shid. Codka noo shid, haa, cod Deniyo hadlaaya noo shid, haa.
Ha, hayo.
Axmed la yidhaahdo, waxaan joogaa Xamar hadda. Maalmo dhaweydna waxaan ka soo noqday xaggii Sanaag iyo Boosaaso iyo halkaa. Marka nima yahow, bini aadamku wuxuu ku taliyaa warqab, nin warqabaa taliya bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante waa aynu tolka nahay, shar iyo khayr labadaba inaynu la qaybsano.
Waa arrin meesha ku jirta. Waa niman inaynu difaacno u baahan, nina dushiisa biyo kama hagrado. Laakiin nin la yidhaahdo Firiye baa meesha jooga. Ninkaa Firiye la yidhaahdana annagu Xamar baanu kula shiray, annagoo badan oo Warsangeli ah. Haddaanu kula shiray, xildhibaanaa nagu jiray oo sanitarka Tima Caddaan nala joogay oo qaduu noo sameeyey. Wuxuu nagu yidhi, waxaan rabaa inaan si degdeg ah madaxweynaha idinku geeyo, dabadeedna aad uga soo baxdaan Puntland, dabadeed aad aynu adigu wax isku darsano, adigu shaxahaas, dabeedna aynu Ceergaabo gallo, aynu Ceergaabo xoreysano. Adigu arrimo badanoo noocaasa buu nooga sheekeeyey. Marka runtii raggii meesha joogay waxaa adigu badan laba saddex kelmadood baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, Fidhiyo, waddanka Soomaaliya dowladi kama jirto, Xasan Shiikhna noogu geyn maysid, Harti waan burburinayaa ee dhaqaale ku bixi, arrintaa noogu geyn maysid, noogumana muuqato. Waxaanu ku oran lahaa anigu, war Soomaaliya dowladii kama jirta, laysku halayaa tolnimada iyo qabiil iyo inaa waayin haddaynu dowlad weynay. Hadalka aad meesha ka wada hadeerna hadal u eg maaha. Hartina qarnigan aynu hadda ku jirno oo 2024-ka rikoorka uu jibiyey nimankii dowladda sheeganayay ee 35-ta sano dowladda ahaa bay soo afjareen. Dhulbahanta iyo kursiga aad maanta ku fadhiday karaamadaana Harti baa lahaa. Inaadanu hawshaa iyo halumin. Wallaahi wuxuu lagu yidhi, annaga Harti waxba nama tarin, hilib bay noo soo doonteen. Ha ilaa cidna anigu hadeer yacni ugu dhaaran maayo been, wax kale ulaabno. Wuxuu yidhi, Harti hilib bay noo soo doonteen. Annaga wixiina siiyey dagaalkii, wixii nagaga baxay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Harti hilib cun bay ahaayeen. Hal su-aal baa weydiye, waxaan ku yidhi, Ofiriyow, nimankii Cumar Maxamuud ee dowladda u ekaa ee maalintii ka soo baxeen Gaalkacyo oo ay la yidhi waa soo dhaqaaqeen, nimankii Isaaq la oran jiray god walba intay ka baxeen ilaa Tukaraq intay ka dhaqaaqeen isku shubeen Gooja Caddee oo dowladda raran ahaa, ma hilib cun bay ahaayeen? Wuxuu yidhi hilib cun bay ahaayeen. Annaga wuxuu yidhi halal jubaysa, saasuu hadalka u dhigay, halal jubaysa iyo halal ina Diyaano wato iyo halal reer Shirwaca. Anigu Shirwacaasi markaa in Ciise Maxamed ahaayeen baan u qaatay, baa annagana difaacay. Dadka waxaa kaloo meeshii waxay ahaayeen hilib cun. Gabadh xildhibaanada hadda joogtaa waxay ku tiri, hadda ninkan waa nin reer Xaajiya oo laba laba baa walaalaabaa ku dhimanayay dagaalka oo reerkooda ah, waa Faadi waxaas adigu ku tiri. Dabadeedna waxba macnaa kama soo qaadin. Aniga laftaydu de inuu wax macnaaba isagaaba macnaa ila lahayn. Dabadeedna uga isku dhaafnay, aad baan isugu kululaano. Waxaan ku yidhi, wargaladii Hargeysa joogay sidoodii baad u hadlaysaa, soomaad garan? Af Hartina ku hadli maysid, anaa ku hadlaya, soomaad garan? Halkaasa waxaa kasoo booday mid Tima Cadde la yidhahdo, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah. Wuxuu yidhi, hooyosaa hooyosuu dhalay afkiisii baa ku hadlaysaa Deni, hooyosaa hooyosuu dhalay. Waxaan ku war sidii nin weyn aanu wada hadal. Hadalka waxaan usoo qaatay haddeer inaan sheekadaa sharaxa ugama jeedin, laakiin biniaadamku musalsalka waxbaa lagu fahmaa. Waxaa hadda Ceergaabo ka socda oo uu ka yahay odayga Firiye, tala Hartina laguma geli karo, tala Warsangeli iyo mid Dhulbahantina laguma geli karo. Ninka noocaasa oo aanu sidaa ula hadalnay oo sidaa noogu jawaabina, nin hawshiisa la geli karo ma aha. Haddana toos khadka waxa ugu jira 24-ka saac waa Ismaaciil iyo Xasan. Waxaa la burburinaya iyo ujeedada la leeyahayna waa awooddaa Harti in la burburiyo, in la yidhaahdo Puntland waxa la yidhahdaa ma jiraan, in la yidhaahdo Haddii Ilaahay kuu roon yahay, uusan geli meesha ha ka baxo. Dhulbahanta awal hore uga baxay in laysla wada caayo, in YouTube loo sameeyo, in ummadda laysku diro, waxa meesha yaala waa waxaa. Marka nimanyahu Ceerigaabo waxay ku maqnaan mayso in Isaaq looga hadho oo anigu ha looga hadho malihi, laakiin waxaan leeyahay tala haddii la rabo waxa jira oo nabarka ah ha la taabto. Firdhiyo dagaalla lama geli karo. Dhulbahantana ha loo sheego. Cidii dadkiina dibadda jooga oo caadifada ku shaqaynaya oo ninba inuu calan meel la aado, hanti ku kala diro oo la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland, wixii la kala burburiyo oo aan cidina isugu iman xabaal iyo talo, wax macnaa bay samaynaysaa ma jiraan. Waxa macno samaynayaa waxa weeyaan inta dowlad la helaya iyo karaamo. War Puntland baynu ku caanamaalay oo dhaqan oo dhaqaalo leh oo tala leh. $100,000 buu ku bixin jiray Siciid Deni maanta dagaalka Laascaanood soconayay. Dowladnimay ahayd, nin tabay dagaalkaa iyo baahi midna ma jirin. Lacagtii akoomada ku shubayay weli waa ku jirtaa. In hadda la caayo oo loo abaalgudi waayo oo loo mahadcelin waayana maaha, oo derbi walba qof ka qayliyo oo yidhaahdo saas weeye ma jirta.
Muslima abaa, bas intaas ku ekee. Waa tiim Harti, Harti waaye. Muxuu ku yiri mataqaanaa? Inuu Harti kala tago oo Puntland la kala kaxeeyo. Dhumaya ku soco bay falanqee. Tiim Harti.
War adiga ninkan tiim Harti ma aha, waa tiim Firdhiyaha la eriyo oo Dani ha keensado nibu ku shaqaysto weeye. Fahma, tiim Harti kani ma aha. Hartiga kuwa sheeg sheegaa oo iska wax kala sheegaan. Isaga ninkan waa dadka loogu talagalay Firdhiye ceeba in loo raadiyo. Firdhiye waxaa la waayey, muxuu ahaa warkii laga kala keeni jiray dadka? Isagoo reero u shaqaynaya waa la waayey, isagoo Garowe ka qaraabanaya waa la waayey, isagoo Hargeysa maalin qada ka dalbaday waa la waayey, meel laga soo qabtaa la waayey, ceeb baa loo waayey qofka.
Abaa, laakiin dhumaya, su-aasha ana aan qabo waxay tahay, Firdhiye ma Puntland baa dooratay mise annaga soo annagaa dadka annagaa
Qofka Annaga fiiri, annagaa dooranay. Annagaa dooranay, laakiin fiiri, adiga fiiri, dadkan caqliyadooda waa dadkan ku iri waxay kuleeyihiin, waxay u qabaan meeshaan inaan dowladi ka jirin, Dhulbahantana soo noqonaya.
Maxay naga rabaa?
Maxaan ku haddar kugu lahaa? Nimanbaa waxay igu yidhaahdeen xalay oo dhan igula garnaqsanayeen, waaweynaado aabbahay laaleeg baayaa soo noqonayaan. Haa baaye, Ilaah baa noo hiilinaya. Saddexda degmo Dhulbahanta waxba kuwaa Muqdishona kusoo hungow. Ceeri Gaaban annagaa ka celinoo nirig dagaal ma jiro. Nimankii Warsangelin ah ka dhabacdeen, niman waaweynaaday baa lahaa oo 60 jiro ah.
Marka waa dudumaynaa.
Waxaasay aaminsan yihiin.
Ilaah iyaga dudumiye, Ilaah
Marka dadkan waxay aaminsan yihiin Firdhiye meeshaan wuxuu ku noqday dhagax meesha la dhigay oo labadii sano ninkan inuu Ingiriis ku hadlay, inuu Jabaan ku hadlay, inuu Af Soomaali ku hadlay waa la kala garan
Waa nin danaha ka shaqeeya yacni, oo danaha Puntland aan ka shaqeynin yacni. Lugatoor oo kale muxuu noogu noqon waayey weeye.
Haa, adiga ninkan maxaa laga rabaa? Kaco fariisaa laga rabaa, ma wax kalaa laga rabaa? Ninkan waxaa laga rabaa intaad dantaada waxaa ka timaadid, waa dadka caqligoodu siiyey. See hadda baaye anagu dambi baa naga gasheen. Muxuu yahay dambigaan kaa galla? Hadda dambigaa naga gasheen waxa weeye maalintii aanu halkaa aynii hilinaa, ayni ka saarnay nimankii oo aan la hilbadirirnayo, ina hilbadirirnayo, aan naf iyo maalba meeshii ku weynayo, wiilashayadii ku xirxiran yihiin. Goortaad ka soo noqoteen oo goortaanu halkaa ka soo noqonay? Hadda waxay ahayd baaye inaan Xamaraydaan ka degin, waxay ahayd inaad Garowa timaadaan. Maxaa Garowa yaal?
Waa marka iyagaaba iyagaaba Dacwad noo qaba dadka deegaankeenii dhiibay 2007kii oo Cali
Garowa waxa yaala. Garowa inaad tagtid baa la rabay.
Oo
Meeshuu Firdhiya labada calan qaato Muqdisho ka degay, waxaa la rabay inuu Garowe intuu labada calan soo qaato inuu Garowe keeno. Marka Firdhiya marka wuu diiday, wuxuu yidhi aniga dad baa i doortay, shacab baa i doortay, shacabku waxay ii doorteen danahooda inaan ka shaqeeyo, laakiin reera dantooda inaan ka shaqeeyo shacabku iima dooran. Danteeni buu u dhaqaaqay, danteeni buu u shaqo tegey, innagu inoo soo shaqeeyey.
Bumay, marka maxaa ku aragtay Puntland?
Sidee laydinku shaqaynaya?
Puntland shacabkeeda maxaa tiri? Firdhiyay wada caayayaan, waa qaracan waayo iyaga dhan.
Adiga ma waalan tahayna? Firdhiya maba maqli karnee, ma Firdhiyaanu maqli karnaa? Firdhiya waaba ninka nafta naga qabtayoo lacag qaada diid, kaalay nala hadal diid, waa ku casunay diid. Maalin dhawaad xataa madaxweynuhu casumaad buu u fidiyey, waa ku casunay diid, qado kaala nala cun diid oo lasla sawiro xagga casho diid, muxuu ahaa Nairobi loogu tagiye noimow diid.
Kuwii hindidii loo soo dir maqli waa, taleefanadii ka qaban waa, wiil yar ugu dhiiba taleefonka, yidhahdaa waa kee hebel baa hebel, waxaad tirahdaa madaxweynahaagi waa Deniya, Deni wac, aniga hay soo wicin.